Bulsho colaad kuma dhacdo markay rasaasta bilaabato oo keliya. Colaaddu dhab ahaan waxay bilaabataa marka dulmigu noqdo wax caadi ah, marka la isku damqan waayo, marka ku tumashada sharciga, ku tagrifalka xuquuqda muwaadiniinta, iyo eexdu noqdaan wax la iska indho tiro. Waxay bilaabataa marka dadku kala garan waayaan farqiga u dhexeeya nabadda waarta oo lagu xasilo iyo nabadda ka dhalatay daal, cabsi iyo quus. Waa hordhaca qoraal dheer uu bartiisa Facebook soo dhigay Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka ugu cadcad ee sida aadka uga soo horjeeda habmaamulka madaxweynaha wakhtigiisii lagu dhaariyey uu ka dhammaaday ee Xasan Sheekh Maxamuud. Qoraalka oo ah mid xambaarsan dareen damqashinimo iyo waayo aragnimo ku aadan nabadda, waxaa sidoo kale lagu yiri: nabadda dhabta ah ee xasiloonida dhalisa waxay ku dhisan tahay sharciyad, cadaalad, dhowrista xuquuqda muwaadiniinta, sinaanta sharciga hortiisa, iyo kalsooni ka dhexeysa bulshada iyo dowladda. Waa nabad lagu xasilo, sababtoo ah dadku waxay leeyihiin damiir iyo mas'uuliyad akhlaaqiyadeed oo ay ku ilaashadaan gobonimadooda, xuquuqdooda iyo rabitaankooda siyaasadeed. Laakiin nabadda daalka ku timid waa mid dusha sare deegaanka ka muuqato, balse gudaha aanan ku dhisnayn sharci, akhlaaq dowladeed ama heshiis siyaasadeed oo loo dhan yahay. Waa hakad ka dhashay daal dagaal iyo colaad sokeeye, halka sababihii colaadahaasi keenay ay weli sidoodii u sii jiraan. Halista ugu weyn ee maanta ina haysata ma ahan oo keliya kala qaybsanaan siyaasadeed, argagixisada ama tabardari hay'adaha dowladda. Halista ugu weyn waa inaan gabnay mas'uuliyaddii akhlaaqiyadeed iyo damiirkii bini'aadanimo. Sababtoo ah damiirka akhlaaqiyadeed iyo dareenka bini'aadanimo waa saldhigga jiritaanka ummadnimo. Waa mas'uuliyad uu qofku ku garan karo bini'aadanimada qofka kale, xitaa haddii uu qabiil ahaan ka fog yahay, siyaasad ahaan ka aragti duwan yahay, ama uusan aqoon sharci ah u lahayn. Waa xogta qarsoon ee bulshada isku haysata. Laakiin marka damiirku qalalo, uu dufuraadis uu noqdo, dulmigu wuxuu noqdaa wax la aqbalo. Ku takrifalka awoodda cudurdaar la'aan ayaa la sameeyaa. Naxariis darradu waxay noqotaa wax caadi ah. Dadka tabarta yarna waxaa la duusiiyaa xuquuqdoodii bini'aadanimo, halka inta kale ay daawanayaan. Qofku wuxuu mudnaanta siiyaa badbaadadiisa iyo naxariistiisa oo keliya, isagoo iska indho tiraya dhibka iyo tacadiyada dadka kale. Waxa uu isagoo ogeyn dhisayaa nidaam ugu dambeyn cidna aanan ka ahaan doonin. Maanta waxaa laga yaabaa inay tahay qoys kale oo la barakicinayo ama hantidoodii la dhacayo, dhalinyaro xuquuqdoodii u doodaya oo la xirayo, siyaasi mucaarad ah oo la caburinayo, ama suxufi hadal uu yiri xabsiga loo dhigayo. Beri waxay noqonaysaa hanti aad tacbatay oo lagaa dhacay, xaaskaaga ama gabadhaada oo la faraxumeeyey, fursad lagaa siiyey qof aan mudnayn, qof garaad, aqoon, karti iyo waaye aragnimo kaa hooseeya oo lagaa koraysiiyo, ama dal shisheeye uu kugu matalo qof aan weligiisa diblomaasi noqon. Ugu dambeyntii, cabsidu qof walba waa ay gaartaa. Qaran kuma sii jiri karo ciidamo, isbaarooyin, dacaayad iyo caburin keliya. Qaran waxa uu ku sii jiraa mas'uuliyad akhlaaqiyadeed oo wadajir ah iyo dareen bini'aadanimo oo dadka lagu wada damqado. Marka ay bulsho ay lumiso awoodda ay dareemi karto xanuunka iyo dhibka dadka kale, waxay lumisaa mas'uuliyaddii akhlaaqiyadeed. Marka ay ummad ay lumiso mas'uuliyaddii akhlaaqiyadeedna, dowladda ma sii jiri karto. Sidaa darteed, dareenka bini'aadanimo ma aha oo keliya sifo sharci ah ee waa difaac siyaasadeed, midnimo, mid bulsho iyo mid qaran. Gabagabadii qoraalka uu bartiisa Facebook uu soo dhigay Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa ku yiri: marka ay dadku joojiyaan inay isku arkaan dad bini'aadam ah, jidka loo marayo foodo, caburin iyo naxariis darro waxa uu noqdaa mid aad u gaaban.
Marwa Fertility Center waa xarun caafimaad oo soo celisay farxaddii iyo rajadii qoysas badan oo Soomaaliyeed, kuwaasi oo qaarkood ku dhowaa inay kala tagaan dhalmala'aan darteed. Halkan waxaa lagu daweeyaa dhalmala'aanta, waxaa lagu dhisaa mustaqbal. Marwa waa furaha qoyskaaga berri. Soo booqo ama nagala soo xiriir taleefanada shaashadda kaaga muuqda.